Shalay Messi iyo Di Maria murug bay la ooyeen, laakiin maanta farxad bay la ooyeen. Ilintu waa isla ilintii, laakiin dareenku dareenkii ma ahan. Messi saddex fiinaal oo Copa America ah ayaa hortiisa lagu ruxay. Weliba laba ka mid ah hal dal baa ka qaaday, waana Chile. Fiinaaladaa waxaa kaga sii xanuun badnaa fiinaalkii Koobka Adduunka 2014-kii, koobkaasoo hortiisa lagu ruxay isaga oo indhihiisu toban yihiin. Guuldarradu way kala xanuun badan tahay. Haddii saddex ama afar gool looga badin lahaa, waxaa dhici karta inuu quusan lahaa, laakiin maxaa ka xanuun badan in 1-0 koob adduun lagaaga qaado, weliba gooshaas lagaa dhaliyo iyadoo ciyaarta ay ka dhiman tahay 7 daqiiqo oo ka mid ah 30-kii daqiiqo ee lagu daray. 2014-kii wixii intaa ka dambeysay, Chile ayaa laba fiinaal oo Copa America ah ka qaaday. Intaa kadib Messi waxa uu galay murugo tii ugu darnayd, heer dadkiisa reer Argentina ay caayi jireen. Waxay ku dhihi jireen naadigiisa si fiican buu ula ciyaaraa, koobab buu la qaadaa, halka xulkiisana waxba uusan la qaadin. Cadaadiskii baa ku batay ilaa uu gaaro inuu iska casilo u ciyaaridda xulka qaranka Argentina. Waayaha iyo waqtiga waa uu isrogay. Waxaa xulka Argentina la wareegay tababare Lionel Scaloni, isaga oo Messi ku qanciyay in uu xulka ku soo laabto, una sheegay in uu maanta wato tiim adag oo buuxa oo isaga dartiis u dagaalamaya. Waxa uu u sheegay in maanta la joogo xilligii Argentina ay ka bixi lahayd abaarta ay ku jirto. Ugu dambeyntii Messi waa uu ku soo laabtay xulka, waxa uuna u ciyaaray Copa America ilaa ay fiinaal ka soo gaareen iyaga iyo Brazil. Waa fiinaalkii afaraad ee Copa America uu yimaado, saddex hore waa laga qaaday, kanna waxa uu ka baqayay in laga qaado. Laakiin kubadda cagta ayaa hadashay, waxa ay tiri tani xaq ma ahan in Messi afar fiinaal oo Copa America ah laga qaado, cadaalad ma noqonayso. Ugu dambeyntii koobkii Argentina ayaa qaaday, kadib markii Di Maria uu Brazil ka dhaliyay gool aad u qurux badnayd.
في الزمان استيبان كامبياسو، ريدوندو ودييغو سيميوني، دي ماريا، جول جول، دي ماريا جول.
Koobkaa markii uu Messi ku guulaystay, Messi kaliya ma farxine, adduunka oo dhan baa farxay, xitaa mucaaradkiisii baa farxay. Waayo laacib sida Messi oo kale ah inuu koob la'aan noqdo cadaalad ma ahan. Wixii intaa ka dambeeyay arrinku waa uu sii weynaaday. Waxay u hanqaltaageen in ay qaadi karaan koobka adduunka, laakiin dad badan baa waxay dhaheen heerkaa ma gaari kartaan. Meeshaa waddamo waaweyn oo awood leh baa joogta. Ee Messi uma babacdhigi kartide, iska joog meeshaada. Tiimka uu Messi wato ma ahan laacibiin caan ah oo miisaan culus ku fadhiya. Haddii ay ku jiraanna waa hal ama laba ama saddex, ma badna. Halka waddamada kale u ciyaarayaan laacibiinta ugu tayada fiican. Markii Messi xaalkaas uu arkay, waxa uu bilaabay in laacibiintiisa ruux ahaan u dhiso. Waxa uu bilaabay inuu dhiig cusub ku shubo, dhiiggaas oo ay ku qoran tahay Leo Messi. Wixii intaa ka dambeeyay Messi waxa uu dhisay laacibiin isaga dartiis u dhiman karta, isaga dartiis naftiisa u huri kara. Koobkii adduunka ee 2022-ka Qatar lagu qaban lahaa ayaa soo dhowaaday. Heer laacibiinta Argentina waxay ku dhaarteen in Messi dartiis ay koobkan adduunka u qaadi doonaan, isaga dartiisna ay u dagaalami doonaan. Argentina iyagoo laacibiin waaweyn aysan wadan, ayaa FIFA waxa ay bilowday in Argentina ay ku darto qaramada loo saadaalinayo in koobka adduunka ay qaadi karaan. Koobkii adduunka ee Qatar lagu qabanayay ayaa bilowday. Argentina waxay isku guruub noqdeen Mexico, Sacuudiga iyo Poland. Koobkii adduunka kulankii ugu horeeyay waxa ay la ciyaareen Sacuudiga. Waxaa la islahaa Argentina Sacuudiga waa ay ka badinaysaa, 3-4 bay u dhiibaysaa, laakiin arrinkii baa isrogay. Sacuudigii la yasaayay ayaa badiyey.
السعودية مستمرة، تصويب، الله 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 الله! اصنعوا التاريخ، اصنعوا التاريخ، اصنعوا التاريخ هنا من السادس.
Dunida oo dhan baa yaabtay, afka ayaa gacanta la saaray. Waxaa laga shakiyay in Argentina Koobka Adduunka ay qaadi karto. Dadka qaar baaba dhahayayba Argentina guruubyada ayay ku haraysaa. Dad baa dhahayay qarankaas Sacuudiga la rafanaya, ka waran haddii qaramada waaweyn ay ka hor timaado sida Faransa, Ingiriiska, Brazil, Netherlands, Spain iyo wixii la mid ah. Guuldaradii Argentina ku dhacday waxaa warbaahinta la hadlay Messi, waxa uuna ku yiri: "Taageerayaashayadowna aamina, meel fiican baan gaaraynaa, guruubyada ku hari mayno." Dadka qaar baa taariikh hore soo daliishanayay, waxa ay lahaayeen Spain 2010kii Koobka Adduunka markay qaadaysay, kulankii ugu horeeyay ay ciyaartay guruubyada waa laga badiyey, annagana waa nagala badiyey, sidaa darteed waxaa dhici karta in Argentina ay koobkan qaado. Sidoo kale xilligaa waxaa hadal la yaab la yiri tababaraha Sacuudiga. Tababarahaasi waxa uu yiri: "Waxaa maanta ii caddaatay in Argentina ay tegayso fiinaalka Koobka Adduunka." Markaas ayaa lala yaabay, waxaa lagu yiri: "Adiga oo Sacuudi wata ayaa ka badiyey, maxaad ka malaynaysaa qaramada waaweyn?" Kulankii labaad waxay Argentina ciyaarayeen iyaga oo maanka ku haya haddii kulankan labaad laga badiyo in ay si toosa Koobka Adduunka uga harayso. Waxa ayna ku khasbanaayeen inay guul gaaraan si rajadooda ay u sii weynaato. Waxay la ciyaareen xulka Mexico, wayna ka badiyeen. Farxaddoodii ayay qaateen. Ugu dambeyn waxay ciyaartay Argentina kulankii ugu dambeeyay ee guruubyada, waxayna la ciyaarayeen xulka Poland. Si taas la mid ah, Argentina waxay maanka ku haysay haddii kulankan laga badiyo in ay harayso, hadday badisana inay soo baxayso. Waxaa la islahaa Poland way qaban kartaa Argentina, sababtoo ah Poland waxaa u ciyaaraya weeraryahanka Robert Lewandowski. Laakiin wixii la filayay ma aysan dhicin. Argentina waxay soo bandhigtay kubaddii ugu quruxda badneyd ay ciyaartay. 2-0 waxay kaga takhallustay xulka Poland. Markaas ayaa si dhaba loo aqoonsaday in Argentina ay tahay tartamayaal dhab ah oo u tartami kara Koobka Adduunka. Argentina wareeggii guruubyada ayay ka soo baxday, weliba iyada oo kaalinta koowaad ku soo baxday. Haddii kaalinta labaad ay ku soo bixi lahayd, waxa ay ku dhici lahayd wareegga 16-ka Faransiiska. Laakiin maadaama ay Faransiiska kow ku soo baxday, Argentina kow ku soo baxday, way kala badbaadeen. Waxaa xusuus gooniya leh Koobka Adduunka kan ka horeeyay ee 2018kii in wareegga 16-ka ay ku kulmeen Faransiiska iyo Argentina, halkaasoo Faransiiska ay ku badiyeen. Aan ku soo laabanno Koobka Adduunka ee Qatar. Argentina markii ay guruub ka soo baxday, waxa ay ku dhacday xulka Australia oo ah qaran kubad macaan ciyaara, laakiin Argentina way ka soo baxday.
في المونديال، عام مولع، عام التاريخ، اضرب يا ميسي.
Wareegga sideedda ayay timaaday. Markaas ayay dunida oo dhan indhaha soo taagtay. Waxaa la yidhi Argentina oo Sacuudiga ka badiyey ayaa haddeer wareegga sideedda jooga. Waa la yaabay, waayo lama filayn in Argentina ay wareegga sideedda imaanayso. Argentina wareegga sideedda waxay ku dhacday Netherland oo ah dal aad iyo aad u adag, aadna u dhib badan. Waxay wateen tababare rug caddaa ah, waana Louis van Gaal. Waa dal difaac ahaan aad u adag, waxayna wataan Virgil van Dijk oo lagu tilmaamo difaaca ugu adag ee maanta kubadda cagta ciyaara. Netherland khad dhexe waxay u wateen Frenkie de Jong oo ah macalinka khadka dhexe. Weerarna waxay u wateen Memphis Depay. Ciyaarta ka hor intay Argentina iyo Netherland isku dhicin, Van Gaal ayaa booteeyey, isaga oo sheegay in uu yaqaano sida Messi loo qabto. Laakiin ciyaartii baa bilaabmatay, durbaba laba gool ayaa laga dhaliyay Netherland. Markaas ayaa lays yiri Argentina semifinal bay u soo baxday. Laakiin waxay xaaladdu adkaatay wixii ka dambeeyay 70kii daqiiqo. Netherland waxay dhalisay gooshii rajada. Ciyaartu waxay noqotay 2-1. Laakiin wax mucjiso lagu tilmaami karo ayaa dhacday. Markii 90kii daqiiqo ay dhammaatay, waqti daayiciina uu dhammaaday oo lays yiri Argentina way soo baxday, ayay hal bilsiyoon heleen Netherland. Bilsiyoonka haddii ay cuni lahaayeen oo hawada marin lahaayeen, Ciyaartu way dhammaan lahayd, saasay Argentina kusoo bixi lahayd. Micnihii bilisyoonka keliya la sugayay, laakiin waxaa mucjiso noqotay in bilisiyoonkii intay hoos u dhigeen ay baaseen ayay dhaliyeen Netherland.
مباشرة جاكبو كوبمينرز والتسديدة، الله على كرة.
Jaaniskii ugu dambeeyey ayay gool ku dhaliyeen. Ciyaartii laysdhahayay Argentiin semifinal bay u baxday, haddeer waxay noqotay 2-2. Waxay noqotay in 30 daqiiqo ee extra time lagu daro. Bilisyoonka inta aysan dhalin ka hor, waxaan aniga la hadlayay saaxiibkay, ciyaarta ayaan daawanayay. Saaxiibka wuu adkaysan waayey Argentiin sida loo weerarayo. Wuxuu islahaa armaa la bareejeeyaa Argentiin. Wuu daawan kari waayey, laakiin anuu isoo wacay, anaa u tilmaamay Argentiin kubaddaas wadataa, waa saas u maraysaa, halkaasay maraysaa. Markii bilisyoonka ugu dambeeyey ay heleen, waxaan ku idhi: "Saaxiib, ha walwalin, Netherland haddii ay bilisyoonka cunto ciyaartu waa dhammaanaysaa oo wakhtigii oo dhan waa dhammaaday, 90-kii daqiiqo xitaa waxaa dhammaaday, waqti daayicii lagu daray waa dhammaaday, jaaniska keliya u haray," baa idhi. Markii ay bilisiyoonkii dhaliyeen, runtii anigu waan u qaadan waayey, meel aan joogaan garan waayey. Saaxiibkii waxaan ku idhi: "Saaxiib, waa la dhalay, ciyaartu bareej ay noqotay." Wuu aamini waayey, hal saac buu igu celcelinayay. Ciyaartu markii 2-2 ay noqotay, 30-kii daqiiqo ee extra timekan lagu daray, waxba waa la iska dhalin kari waayey. Rigoorayaal baa la aaday. Intaa kadib waxaa wacdarihiisii la soo baxay boortaha Emmanuel Martinez oo lagu yaqaanay boorto rigoorayaasha aad ugu dheereeya. Laba rigoore oo deg deg ah ayuu ka qabtay Netherlands.
الترجيحية الأولى لهولندا عن طريق فيرجيل فان دايك، لكن إيميليانو يتصل، بيرخاوس والتسديد، إيميليانو من جديد، يا إيميليانو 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 إيميليانو.
Markaas rigoorihii ugu dambeeyey waxaa tuuranaya Lautaro Martinez. Hadduu Lautaro rigooraha dhaliyo, Argentiin semifinal bay joogtaa. Markaas ayuu Lautaro si qurux badan kubadda shabaqa ugu hubsaday. Ciyaaryahanada Argentiin xilligaa dareenkooda noocaan buu ahaa.
لوتارو لوتارو، الله، حسمت، انتهت، خلاص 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 خلاص، الأرجنتين إلى مربع الذهب، خلاص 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 خلاص، الأرجنتين إلى الدور نصف النهائي. كرة القدم تنصف من أعطاها، كرة القدم تنصف من كان هجوميا، كرة القدم تنصف من لعب لأجل أن يمتع، من لعب لأجل أن يبهر، من
Argentiin haddeer semifinaalka ayay joogtaa. Waxay la ciyaarayaan Croatia oo Brazil si mucjiso leh ku soo reebay. Xilligaa waxaa semifinal yimid Morocco oo Portugal ku soo reebay wareegga sideedda, iyada oo noqotay waddankii ugu horreeyay ee Afrikaan ah oo semifinal yimaada. Si la mida waxa uu noqday waddankii ugu horreeyay ee Carbeed oo semifinal yimaada koobka adduunka. Sidoo kale semifinal waxaa joogay Faransiiska oo soo reebay England oo laysdhahayay koobka adduunka ayay qaadi kartaa. Sidoo kale Croatia ayaa wareegga afarta soo gaartay, iyada oo Brazil si la yaab leh ku soo reebay. Haddeer waxaa la iskugu aaday Morocco iyo Faranse way isku dhacayaan, halka Croatia iyo Argentina isku dhacayaan. Kulankan Argentina iyo Croatia waxaa la isdhahayay Argentina waa la reebayaa, waayo Croatia Brazil bay soo reebtay, marka Argentina u daahi mayso. Sidoo kale intaysan ciyaartu dhicin, xusuus hore baa la galay. Koobkii adduunka ee 2018-kii Ruushka lagu qabanayay ayaa loo laabtay, waayo koobkaas Croatia iyo Argentina mar ayay gruubka ku kulmeen oo ay isku dhaceen, waxaana badiyey Croatia. Waxyaalaha markii la eego, waxaa la isdhahayay Croatia way soo baxaysaa oo mar labaad ayay fiinaal aadi doontaa, waayo koobkii adduunka 2018-kii fiinaal ayay tagtay, Faransa ka qaaday. Waxaa la isdhahayay kanna way aadaysaa fiinaal. Kulankii Croatia iyo Argentina ayaa bilaabmay. Waxaa 3-0 looga badiyey Croatia. Hadda Argentina way aarsatay, waayo koobkii adduunka ee kan ka horeeyey 3 ayaa looga badiyey Argentina, iyagana haddeer 3 ayay ku badiyeen. Hadda Argentina fiinaalkii koobka adduunka ayay iska xaadirisay. Qarankii Sacuudiga uu ka badiyey, qarankii layslahaa.
Wareegga guruubyada ayay ku harayaan. Weliba ogow, si mucjiso leh ayay ku soo baxday Argentina. Kulan kasta waxay ciyaaraysay knock out markii laga reebo kulanka Sacuudiga. Knock out waxaa la dhahaa haddii mar lagaa badiyo waa haraysaa. Mexico kasoo bilow, haddii laga badin lahaa way hari lahayd. Poland ku xiji, Australia ku xiji, Netherland ku xiji, Croatia ku xiji, dhammaantood si mucjiso leh ayay uga soo baxeen. Dhanka kale, Morocco iyo Faransa waxaa soo baxday Faransiiska oo awalkii horeba la saadaalinayay in ay fiinaalka aadi karto. Haddeer fiinaalkii koobka adduunka waxaa jooga Faransiiska iyo Argentina. Intii lagu jiray isku diyaarintii fiinaalka, waxaa booteeyey ciyaaryahanada Faransiiska. Waxay sheegeen in ay Argentina reebi doonaan. Xitaa tababaraha Faransiiska waxa uu sheegay in dadyow badan oo reer Faransa ah ay rabaan in ay koobka adduunka qaadaan Argentina, sababtoo ah Messi waa laacib weyn, waxaa ka maqan koob adduun oo kaliya. Sidoo kale Messi waa 35 sano jir. Koobkan adduun waa kiisii ugu dambeeyey. Waa laacib weyn oo bilado badan iyo koobab badan ku guulaystay. Xilliga adduunka oo dhan 80% Messi ayuu taageersanaa. Sidoo kale Messi waxa uu sheegay fiinaalka ka hor kulanka fiinaalka uu ciyaaray in uu noqon doono kulankii ugu dambeeyey uu koob adduun ka ciyaaro. Xitaa ciyaaryahano Faransiis ah oo xulkan u soo ciyaaray ayaa waxa ay sheegeen in ay ka soo jeedaan Faransiiska, laakiin koobkan adduunka ay la rabaan in uu Messi qaado. Laakiin tababaraha Faransiiska iyo ciyaaryahanada Faransiiska waxay sheegeen in si adag ay ugu dagaalami doonaan in ay Argentina reebaan, koobkan adduunkan ay qaataan markoodii labaad oo xiriir ah. 2018kii fiinaal koobka adduunka iyagaa qaaday Faransa, haddeerna waxay sheegeen in ay qaadi doonaan. Weliba Olivier Giroud oo weerarka uga ciyaaraya Faransiiska waxa uu sheegay in uusan u ogolaanin Messi inuu qaato wakhtigiisa quruxda badan, inuu koobkan qaato u ogolaan mayno. Dhanka kale, Martinez waxa uu yidhi koobkan adduunka haddii aan qaadno, farxadda aan anigu farxayo waxaa ka badan farxadda aan u farxayo Messi dartiis. Sidoo kale De Paul oo khadka dhexe uga ciyaara Argentina waxa uu yidhaahday kulanka fiinaalka ee Faransiiska aan la ciyaarayno waan ordi doonaa, waana dagaalami doonaa ilaa labadeeda lugood ay iga jajabaan Messi dartiis. Ciyaaryahanada Argentina mid kasta waxa uu si gooniya u sheegay in Messi dartiis ay u dagaalami doonaan, koobkan adduunkan ay qaadi doonaan. Taasi waxay keentay in ay isku duubmaan, hal amarna ay qaataan, hal hadafna ay u socdaan. Intaa kadib bartayda TikTok-ga waxaan soo geliyey muuqaal yar oo gaaban oo aan ku xusaayo xaaladdii aan ku jiray markii 2014kii koobka adduunka Argentina laga qaaday. Muuqaalkaasna waa kane, in yar ee la daabo.
In ka badan 10 sano ayaa la raadinaya in koobkan uu Messi ku guuleysto. Koobkii adduun ee igu xiisaha badnaa wuxuu kii 2014kii. Kuwii ka horeeyay, kuwii ka dambeeyay muhiimad weyn ma siinma, sababtoo ah Argentina finaal ma aysan joogin, waayo anu Argentina baa weligay taageeri jiray. 2014ka waa xasuustaa koobka adduunka xilli xagaa bay ahayd oo soon baa lagu jiray. Waa xasuustaa waxaan ka daawanayay magaalada Qardho, gaar ahaan meherada JJ, saaxiibka JJ. Reer Qardhoodow, JJ igu salaama. Habeenkii ciyaarta soo galaysay, markii aan afuray oo aan casheeyey ayaa isla markiiba soo baxay. Waxaa rabay in ciyaarta soo daawado. Wiil saaxiibkii Haaruun la yidhaha u imaaday, waxaa ku ka ciyaarta aadnay. Markaasuu yihi, warniyo ciyaarta 3 saac 4 saac soo dhacaysa, maxaa kaa siiya? Cabaar nala joog. Markaas cabaar joogin, 2 saac iyo bar baa tagnay, markaas soo daawanay. Laakiin kulankaasi dee wixii ka dhacay waa ujeedeen. Argentina koobka waa laga qaaday, Jarmalka ka qaaday. Habeenkaa waxay ahayd habeenkii iigu murugada badneyd intaan ciyaar daawanay. Hadda nin weyn ba ahay, dee haddii laga badiyo haddii kama kala jeclay. Sax, markii laga badiyo xoogaa waa murugoonayaa, markii badisana waa xoogaa waa farxayaa, laakiin sidii waagi hore kuma ihi. Insha Allah caawa Argentina gool baa u rajaynayaa iyo inay koobkan adduunka ay qaato.
Fiinaalka koobka adduunka 2022ka Qatar waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka ugu weyn Qatar ku yaala ee Lusail. Lusail waxa uu ku yaalaa isla magaalada Lusail oo ah magaalo wax walba ay elektaroonik yihiin, waana magaalo koobka adduunka loo dhisay si dalxiisayaal badan ay u yimaadaan mustaqbalka.
Garoonka Lusail waxa uu qaadaa 88,000 ilaa 89,000 oo qof, laakiin waxaa cajiib ahaa in 82,000 oo ka mid ah 88da garoonka uu qaado in ay taageerayeen Argentina, halka 6,000 ee soo hartayna ay Faransiis taageeraysay, taasoo ku caddaynaysa in Argentina taageerayaal aad u badan ay wataan. Markii ciyaarta fiinaalka koobka adduunka ay saacado kooban ka harsanayd ayaan haddana barteeda TikTok-ga muuqaalkan soo geliyey, bal iyadan ila daawo.
In ka badan 82,000 oo taageero Argentina ayaa fiinaalka imaan doona, laakiin waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah garoon gebigiisa waxa uu qaadaa 88,000, halka Argentina ka imaanayso 82,000. Argentina ma haysato laacibiin magac lama haysato, laakiin waxay haystaan laacibiin dhiig leh oo ilaa 90-ka dagaalamaya. Bal isku eg khadka dhexe ee Portugal iyo kuwa Argentina, isku eg, iskuma dhowa. Portugal nina wuxuu ku haystaa Bruno Fernandes iyo Bernardo Silva oo heer caalamiya, nina wuxuu haystaa Mac Allister iyo De Paul. Muhiimaddu magac ma ahane, qofku ma dagaalamaya oo ruux ma leeyahay waa muhiimadiisu. Ma garan karo tababaraha Argentina shaxda kusoo galay, ma garan karno, laakiin waxaa la qiyaasay inay tahay 4-3-3, walow shaxda aan anigu jecleen. Anigu waxaan jeclahay in lagu soo galo 4-4-2, sababtoo ah 4-4-2 waxay ka caawinaysaa in difaacaagu adkaado, khadkaaga dhexena adkaado.
Fiinaalkii koobka adduunka oo wax yar ka harsanaa ayaa haddana waxaa soo baxay warar sheegaya haddii Faranse koobka adduunka ay ku guulaysato in calanka khaniisiinta waddanka Faransiiska meel walba la dhigi doono, iyaga oo Qatar ku xumeynaya, maadaama waddanka Qatar uu mamnuucay in calanka khaniisiinta waddankooda lala soo galo, xitaa garoomada lala soo galo. Argentina laba World Cup bay haysataa, halka Faransiiska iyagana laba World Cup uu haysto. Kii labadooda badiya ayaa saddex World Cup qaadaya. Waa laba qaran ay kala hogaaminayaan laba ciyaaryahan oo hal naadi u wada ciyaara, waana Messi iyo Mbappe. Labada ciyaaryahan hal koox bay u ciyaaraan, waana PSG. Sidoo kale Messi iyo Mbappe koobka adduunka kaliya ku dagaalami maayaan ee waxay ku dagaalamayeen kabta dahabka ah ee koobka adduunka, waayo labadooda min shan gool bay wataan. Sidoo kale dagaalku intaa kaliya kuma saabsana, haddana waxay ku dagaalamayeen kii labadooda soo baxa ayaa waxa u badnaanayaa in uu Ballon d'Or-ka qaado. Marka Messi iyo Mbappe meel walba ayay ku dagaalamayeen, xitaa waxay ku dagaalamayeen laacibka ugu fiican koobka adduunka kii noqon lahaa. Intaa kadib waxaa waraysi calool xanuun ah laga soo qaaday taageerayaasha Argentina. Qaybtood waxa ay sheegeen in ay guryahoodii soo iibiyeen si ay Qatar u yimaadaan, koobka adduunkana u daawadaan, weliba u arkaan Messi oo koobka adduunka ruxaya, maadaama imaanshaha Qatar ay lacag badan qaadanayso. Waxa ay sheegeen fiinaalka haddii uu Messi ku guulaysto in dhibkaas oo dhan ay iska ilaawi doonaan, maadaama wiilkoodii koobka adduunka uu qaaday. Qaar baa xitaa yidhi lacag aan ku laabano ma haysano hadduu koobka adduunka dhammaado. Argentina cadaadis aad u weyn ayaa fuulnaa, sababtoo ah koobkan waa u muhiim. Koobkii adduun ee ugu dambeeyey ay Argentina qaado waxay qaaday 36 sano ka hor, waa 1986dii. Xilligaa Messi ma uusan dhalan. Messi waxa uu dhashay sanad kadib, sanadkii 1987dii. Koobkii adduun ee ugu horreeyay Argentina qaado waxay qaaday sanadkii 1978dii. Koobkii adduun ee labaad waxaa qaaday Maradona sanadkii 1986dii. Isagana xilligaa kabtan ayuu u ahaa qarankiisa, isagaana hogaaminayay Maradona. Messina waxa uu rabay in koobkan uu qaado si nimanka taariikhda ay qoreen mid la mida isaga u qoro. Waxa uuna ku haminayay in koobkii saddexaad ee adduun uu u qaado waddankiisa Argentina. Argentina Faransiiska ay la ciyaarayeen koobkii adduunka ee ugu dambeeyay iyagaa qaaday 2018kii. Markii wareegga 16ka ay joogeen Argentina bay isku dhaceen, iyagaa badiyey Faransiiska. 4 sano kadib 2022ka haddeerna waxay ku ciyaarayaan Qatar. Waxaa la isdhahayay Faransiiska mar labaad ma ka reebi doonaa Argentina koobka adduunka.
Ciyaartii fiinaalka ayaa bilaabmatay. Inta aysan bilaaban daqiiqado ka hor, waxaa barteeda TikTok soo geliyay muuqaalkan yar oo gaaban. Bal ila daawo.
Leo, tani waa dheeshaada ugu dambeysay. Ama farxad baa ka qaadaysaa ama murugo. Ma rabtaa Pele iyo Maradona inaad meel la fadhiisatid? Waxay ku dheer yihiin oo keliya waa koob adduun. Koobkan adduunkan waa in aad qaadaa. In badan baa waayaheena soo qurxisay. In ka badan 10 sano ayaan ku taageerayay. Waayo badan oo farxadeed baa kasoo qayb qaadatay. Laakiin maanta hal guulo aad gaartid waxay ka qiimo badan tahay 100 guulood aad soo gaartay. Hal goolo aad dhalisid waxay ka qiimo badan tahay 100 goolood aad soo dhalisay. Afartameeyada koob aad hays waxaa ka qiimo badan koobkan adduunka inaad qaadid. Taageerayaasha Argentina iyo kuwa mucaaradka ahba labadaba fartay wadnaha ku hayaan. Mucaaradka la yaabi mayno, sababtoo ah heerkan oo kale hadduu Ronaldo soo gaari lahaa, annaga waa ku adkeyn lahayn sidii caawa inoogu adkeynaya. Wax weyn maahan, waxaan waa kubad. Ma og tahay Argentina caaway adduunka oo dhan 80% inay taageerayaan? Iska daa wax kale, 100% Carabtu caawa waxay taageeraysaa Argentina. Marka muuqaaladooda Facebooka, muuqaaladooda TikTok aad aragto, waa la yaabaysaa. Meesha waxaa duco ka dhacays oo loo ducaynayo.
Waxaa bilaabatay ciyaartii fiinaalka ahayd ee kii badiya koobka adduunka uu qaadi doono. Ciyaartaasi waxa ay soo galaysay 6da maqribnimo. Ciyaartu waxay ku bilaabmatay Argentina oo dardar xoog leh ku socota, ilaa gool rigooro ay heleen Messi iyo xertiisa daqiiqadii 22aad. Rigoorahaasna Messi ayaa shabaqa ku hubsaday oo dhaliyey. Haddeer ciyaartu waa 1-0, Argentina baa gool leh. Waxaa la rabay in Faransiiska iyagana weerarkooda qaadaan, laakiin ciyaartu sidii bay ku socotay. Inta aysan kaambiyadu dhammaan, gooshii labaad waxaa Argentina u dhaliyey Angel Di Maria oo caan ku ah in fiinaalada gool uu dhaliyo. Weliba gooshaasi aad bay u qurux badnayd. Messi ayaa Alvarez u baasay, Alvarez ayaa Alister u baasay, Alister ayaa Di Maria u baasay, Di Mariana si qurux badan ayuu goosha u dhaliyey isaga oo boortaha ka dulqaaday. Habeenkaa waxaa aad u kacsanaa ciyaaryahanka Mac Allister oo u ciyaara Brighton. Kaambiyadii hore waxay ku dhammaatay 2-0, Argentina ku hogaaminaysa. Waxaa la islahaa Argentina way soo baxday. Lagama fekerin inay waxaani kubad tahay, ay gadaal wax iska bedeli karaan. Qaar baaba xitaa dhahayay markii Argentina koobka ay qaado xalkee ku dabaaldegaysaa. Kaambiyada hore waxay dhammaatay iyadoo Faransiiska hal target ahna ay samayn. Runtii waa wax la yaab leh, qaran laga baqayo oo la isdhahayay Mbappe iyo Dembele ayaa labada baali saaran, Griezmann dhexdu ordaya, Olivier Giroud waa weerarka tooska ah. Waxaa la isdhahayay goolal badan bay dhalinayaan, laakiin kaambiyadii hore hal target xitaa ma helin. Kaambiyadii labaad ayaa lagu soo laabtay ciyaarta. Ciyaartu sidii bay ku socotay ilaa daqiiqadii 79aad laga soo gaaray. Daqiiqadii 79aad waxaa gool rigooro ah helay Faransiiska. Gooshaasna waxaa u dhaliyay Kylian Mbappe. Ciyaarta 10 daqiiqo ayaa ka harsanayd. Goosha uu Mbappe dhaliyay ciyaaryahanada Faransiiska dhiirigelin bay ka qaadeen, ruuxdoodii buu soo celiyey. Haddeer ciyaartu waa 2-1, laakiin wax badan kama soo wareegin. Gooshii hore hadday dhaliyeen daqiiqadii 79aad, goosha labaadna waxay dhaliyeen oo bareejada ahayd isla daqiiqada ku xigta ee 80aad. Weliba kubad aad u qurux badan ayuu Mbappe dhaliyey. Hadda ciyaartii sidii la filayay ma aysan noqon. Bareeja waaye 2-2. Labada dhinacba fursado qaali ayay cuneen. 90kii daqiiqo waa soo dhammaatay. Xitaa waqtigii lagu dari lahaa waa dhammaatay. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa lagu khasbanaaday in extra time lagu daro 30 daqiiqo ah. Daqiiqadii 108aad markii ay maraysay, Messi ayaa gool dhaliyey kadib markii Lautaro Martinez uu kubad ku dhuftay boortaha. Boortihii bay ka soo noqotay kubaddii, Messi ayaa meel cidla ah ka helay oo goosha ku laaday. Laakiin difaacyada Faransiiska ayaa gooshii ka soo saaray, laakiin goosha waxay ka soo saareen mar ay gooshii dhalatayba. Hadda ciyaartu waxay maraysaa 3-2. Argentina ayaa hogaaminaysa. 30kii daqiiqo ee lagu daray waxaa ka dhiman oo kaliya 12 daqiiqo. War Argentiney, 12 daqiiqo kaliya gooshiina ma ceshan kartaan? Jawaabtu waa maya. Ciyaarta oo 5 daqiiqo ay ka dhiman tahay Ayaa haddana gool labaad oo rigooro ah waxaa helay Faransiiska. Goosha rigoorahan waxaa dhaliyay Mbappe, isagoo habeenkaas hat-trick qaatay. Hadda ciyaartu waa 3-3. Aad bay u kululaatay ciyaartu. Annagii ciyaarta daawanaynay mar waa faraxnaa, marna waa naxnaa, mar waa faraxnaa, marna waa naxnaa. Ciyaartii oo sii dhammaanaysa, 30kii daqiiqo lagu daray markii ay sii dhammaanaysay ciyaartu, markii ay ka harsanayd 18 ilbiriqsi oo keliya, ayaa fursad cajiiba waxaa helay Faransiiska. Weliba fursadda hadday ka faa'iidaysan lahaayeen, ciyaartu 4-3 bay noqon lahayd, wayna dhammaan lahayd. 18ka ilbiriqsina waxay ku dhammaan lahayd intay Faransiiska dabaaldegayaan. Waa fursad qaaliya. Weliba fursaddaasi waa adiga iyo boortihii oo keliya. Laakiin boortaha wacdaraha ka dhigay koobka adduunka ee Emmanuel Martinez ayaa fursaddaa badbaadiyey. Waa boorto cajiiba oo u ciyaara naadiga Aston Villa ee Ingiriiska ka dhisan. Intaa kadib 30kii daqiiqo waa soo dhammaaday. Haddeer waxaa la aadayaa rigoorayaal. Boorto Emmanuel Martinez ayaa laba ka mida rigoorayaashii Faransiiska ka badbaadiyey, halka Argentiin rigoorayaashoodii dhammaantood ay dhaliyeen. Rigoorihii guushana waxaa dhaliyey laacibka Montiel. Dareenka Argentiin sidaan buu ahaa markii ay ogaadeen in koobkii adduunka ay ku guuleysteen.
بارتيز، فرنسا قد تكتوي مرة ثانية بركلات الترجيح. يمشي، يحط، يمشي، يشوط، وجول جول جول! Campione del mondo، campione del mondo، campione del mondo! أخيرا ابتسم لك الحظ يا ميسي، أخيرا انصفتك الدنيا يا ليو، أخيرا دموعك نزلت يا ميسي، أخيرا تحررت من عباد دياغو يا ميسي، أخيرا ضاع جلباب مارادونا ولبسوا جلباب ليو.
Adduunkii oo dhan baa farxay, sababtoo ah Messi ayaa koobkii adduunka qaaday. Waa laacib u qalmay inuu koobka adduunka qaado. Laacibkii ugu wanaagsanaa koobka adduunka Messi ayaa la siiyey, laakiin laacibkii ugu goolasha badnaa waxaa qaaday Mbappe, isagoo hal gool kaga qaaday Messi. Boortihii ugu fiicnaa waxaa la siiyey boortaha Argentiin ee Emmanuel Martinez. Sidoo kale da'yarkii ugu fiicnaa koobka adduunka waxaa la siiyey Enzo Fernandez oo Argentiin khadka dhexe uga ciyaara. Ugu dambeyn, koobkii adduunka ee 2014kii Messi laga qaaday waxa uu ku ilaabay koobkan adduunka ee haddeertaan uu qaaday 2022ka. Markii Argentiin koobka adduunka ay ruxaysay, Messi ayaa waxaa loo xiray dharka Carabta caanka ay ku tahay ee loo yaqaano bishti. Sidaas ayuu Messi ku soo gabagabeeyey waayihiisii, isaga oo qarankiisa taariikh ku qoray. Koobkaas adduunka ee 2022ka waxaa u sabab ahaa waa Messi iyo Emmanuel Martinez boortaha oo aad iyo aad u soo dadaalay. Markii ay ciyaartu soo dhammaatay, Messi waxa uu sheegay in waayihiisa ciyaaraha xulka uusan iska casilayn, isagoo Championska adduunka ahna uu ciyaari doono. Intaa kadib haddana waxaa warbaahinta la hadlay tababaraha Argentiin ee Lionel Scaloni. Waxa uu sheegay in uu Messi u baahan yahay inuu ciyaaro koobka adduunka ee dambe 2026da, kaasoo lagu qaban doono Maraykanka, Kanada iyo Mexico. Ogow, xilligaa Messi waxa uu jiri doonaa 39 sano. Messi waa uu dhaafay martabadii lala barbardhigayo Ronaldo. Maanta waxa uu joogaa heerka Pele iyo Maradona. Dadka qaar baa sheegayay in uu Messi noqdo laacibkii abid ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta. Run ahaantii anigana hadalkaa been uma arko, oo waa macquul inuu Messi yahay laacibkii ugu fiicnaa abid taariikhda kubadda cagta. Waan ognahay waxa uu dunida ka qabsaday. Adduunka oo dhan baa sugayay in Messi koobkan adduunka uu qaado, wuuna qaaday. Caasimadda waddankiisa Buenos Aires ayuu koobkii ka dejiyey, halkaasuu kula dabaaldegay. Xitaa waxaa la sheegaa in dabaaldegga ay ka qayb qaateen 4 milyan oo qof. Wixii intaa ka dambeeyey Messi iskooro waaweyn ayuu jebiyey. Xitaa waxa uu noqday post uu Instagram-ka soo dhigay postigii ugu like-ta badnaa. Haddeer markaan codka duubayo, 70 milyan kor buu u dhaafay postigaas. Micnihii waxaan ula jeedaa in ka badan 70 milyan oo qof ayaa postigaa like gareeyey. Dunida oo dhan ayaa Messi u hambaliyeeyey. Runtii waa dhacdadii ugu weyneyd Ee kubadda cagta laga ciyaaro. Xusuus gooniya ayay nagu yeelan doontaa. Fadlan muuqaalkan like inoo saar, kanaalkeena subscribe inoo taabo.